Markaasaa Galguduud la xoreeyey, markaas waxaa la xoreeyey Hiiraan, Shabeelle Dhexe waa la xoreeyey, hadda Galguduudaa loo gudbay. Waa muddo kooban ogow.
Waa garta.
Shabeellada Hoose shaqa ka socoto. Waxaa la kala hufay, mataqaanaa, wixii isku dhex jiraa la kala hufay. Xasan soo fariisto wuli, aniga cidda Shabaab lagu qabsado layguma imaan karo.
Waa gartay. Marka adiga markii wadahadalka lagula galayay, kolleyba markaad imaanaysay wadahadalaa lagula galay, wadahadalkii lagula galay xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Horta niyow, shaqa haddii la yidhahdo, shaqa hal mid baan ka aqaanaa. Ana haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo, "Niyow, wasiir baan ku siinayaa," ma rabo. Hadduu wax kale ii sheego oo dowlad iyo maaliyad, ma aqaano. Anigo qofba waxuu bartay, aniga waxaan bartay intelligencega. Aniga shaqada aan aqaano waxa la counter terrorismka.
Waa shaqada sirdoonka.
Ha. Sirdoonka iskuma jiro. Kuwa sirdoonka daroogada ka shaqeeya ma ahi. Kan ka shaqeeya criminalka ma ahi. Oo haddii dee hadda meeshaan ay dad agaangiisa isku dilayaan, shaqadeyda ma aha. Aniga waxaan bartay waxa la yidhahdo counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada. Tan aniga aan xiiseeyey inaan ka shaqeeyana taasay noqonaysaa.
Marka jagada aad filayso waa tan counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada Miyay noqonaysaa?
Ani meesha aan ka shaqeyn doono. Meesha aan ka shaqeyn doono. Dowladdan meesha ka shaqeyn doono, qaybta aniga aan xushay ee aniga aan jeclahay waa la dagaalanka argagixisada.
Waa xog la yaab leh oo ku saabsan Daahir Cabdulle Calasow oo si toosa u sheegay in magaalada Muqdisho uu ku casuumay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Daahir Calasow ayaana xaqiijiyey in Mahad Salaad uu xil culus u magacaabi doono, iyadoo dood culus arrintan ay ka dhalatay. Haddaba waa kuma Daahir Calasow? Maxay dadku ka yaqaanaan? Muxuuse kusoo kordhin karaa nabad sugidda Soomaaliya? Waa su'aalo isweydiin mudan oo aan ku dul istaagi doonno muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Waan kaaga mahad celinayaa in had iyo goorba muuqaaladeena halkan aad ka daawato. Daahir Cabdulle Calasow waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u isticmaala baraha bulshada. Dad badan waxay ku qeexaan Daahir inuu yahay nin aan akhyaar ahayn oo dumarka aflagaadeeya, dadka ka waaweyn aflagaadeeya, siyaasiyiinta aan xishmeen, ciddii ay isqabtaanna in isaga uu ka adkaada mooye Daahir aan qaadan garta ah in laga adkaado. Daahir Calasow dad badan waxay ku barteen baraha bulshada isaga oo mararka qaar u hadla ama marar badanba u hadla hab qabiilaysan, sida in uu difaacayo Hawiye. Waxa uu Daahir isku magacaabay bilo ka hor inuu yahay boqorka Hawiye ee social mediaha xagga dhalinyarada marka la eego. Daahir Calasow waxay isqabteen dad aad u tiro badan, waxaana ka mid ah Naciimo Joker, waxaa ka mid ah Sharma Boy iyo dad kale oo fanaaniin u badan oo uu ku jiro Dayax Dalnuurshe, kuwaas oo dagaal xun uu la galay ilaa markii dambe raaligelin ay siiyeen qaar badan oo ka mid ah dadkii dagaalka uu la galay. Daahir waxaa maalmihii aynu kasoo gudubnay uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu shaaca ka qaaday in socdaalkiisa magaalada Muqdisho salka uu ku hayo casuumaad uu ka helay madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo uu yidhi waa uu i casuumay, waxaana uu igu casuumay inaan nabad sugidda Soomaaliya qayb ka noqdo. Daahir ayaa sheegay inuu soo bartay dabagalka iyo la dagaalanka argagixisada, sidaa daraaddeedna uu doonayo ugu yaraan 2 sano in khibradiisa uu uga faa'iideeyo shacabka, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana Al-Shabaab lala dagaalamo. Daahir Calasow ayaa sheegay sababtii horaan markii Farmaajo uu joogay uu u imaan waayey magaalada Muqdisho ay tahay inuu kala garan waayey, sida uu hadalka u dhigay, Al-Shabaab iyo weliba dowladda, balse hadda waa la kala sifeeyey oo waan kala aqaanaa Al-Shabaab iyo dowladda, ayuu hadalkiisa kusii daray. Daahir Cabdulle Calasow ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in uu ka dhabayn doono in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba dalka, waxaana uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu qabtay, waxaana uu sidoo kale yidhi Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo wax badan ayuu qaban doonaa. Isla Daahir 4tii sano ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay wuxuu si toosa u weerarayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisa iyo weliba qabiilkiisa, isagoo heer xun la gaaray. Laakiin hadda siyaasaddiisa ayaa isbedeshay oo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa xurmad leh, haatan u baahan in la garab istaago. Adigu haddii muuqaalkan aad dhamaysato, fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Daahir Calasow muxuu kusoo kordhin karaa nabad sugidda Soomaaliya haddii xil looga magacaabo?
Mase u aragtaa shaqsi muhiim u ah xilligan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, aqoonteedana leh? Muuqaalkan ayaad kaga bogan kartaa qaybta commentiga, xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Ani hadda waa la casuumay.
Haye, yaa ku casuumay?
Waxaa casuumtay madaxda dalka u sarreysa.
Oo maxaa lagu casuumay?
Waxaa weeye kolley taba dowladda qayb ka noqon doonaa.
Dowladdaad qayb ka noqonaysa? Waad aqbashay? Marka maxaad ku aqbashay dowladdan oo dowladihii hore ku diiday?
Dowladda hore waxaan ku diiday, dee dowladda hore kamay ahayn dhab. Intaasaa dowladda hore joogtay, hal tuula Shabaab lagama qabsan, Shabaab lama dagaalayn, magaalada Muqdisho lacagtay ka qaadan waad ogeyd. Ma taqaannaa, ma ahayn dowlad u shaqaynaysa qaab hanaan dowladnimo ah. Madaxda dalka waxay ku mashquulsanaayeen inay dadka ugaarsadaan, hebelaa i nacab, hebelaa i jecel. Dee maanta hadda Xasan Sheekh daa annaga maanta aan wax ka sheegayno, dee annaga mashquul naguma ah.
Haye, marka Xasan Sheekh weligaaba wax ka sheegi jirtay oo mar walba
Haddana weligay mashquul naguma ahayn.
Marka hadda waxaad is leedahay waxa ku qanciyey maqaabka uu Al-Shabaab ula dagaalamaa, mise waxaa ku qanciyey hanaanka uu dowladda raba hadda inuu sameeyo?
Fiiri, Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, muddo kooban isagoo joogo waxaad arkaysaa guulaha uu gaaray. Isagoo shaqada dowladda wado iyuu haddana fasaxay dagaalka Shabaab. Markaasaa Galguduud la xoreeyey, markaas waxaa la xoreeyey Hiiraan, Shabeelle Dhexe waa la xoreeyey, hadda Galguduudaa loo gudbay. Waa muddo kooban, ogow.
Waa garta.
Shabeellada Hoose shaqa ka socoto. Waxaa la kala hufay, mataqaanaa, wixii isku dhex jiraa la kala hufay. Xasan soo fiisto wuli, aniga cidda Shabaab lagu qabsado layguma imaan karo.
Waa gartay. Marka adiga markii wadahadalka lagula galayay, kolleyba markaad imaanaysay wadahadalaa lagula galay, wadahadalkii lagula galay xilka lagu magacaabayo ma adaa xushay mise ayagaa kuu xulay?
Horta niyow, shaqa haddii la yidhahdo, shaqa hal mid baan ka aqaanaa. Ana haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo, "Niyow, wasiir baan ku siinayaa," ma rabo. Hadduu wax kale ii sheego oo dowlad iyo maaliyad ma aqaano. Anigo qofba waxuu bartay, aniga waxaan bartay intelligencega. Aniga shaqada aan aqaano waxa la counter terrorism.
Waa shaqada sirdoonka.
Ha. Sirdoonka iskuma jiro. Sirdoonka daroogada ka shaqeeya ma ahi. Kan ka shaqeeya criminalka ma ahi. Oo haddii dee hadda meeshaan ay dad gaangis isku dilayaan, shaqadeyda ma aha. Aniga waxaan bartay waxa la yidhahdo counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada. Tan aniga aan xiiseeyey inaan ka shaqeeyana taasay noqonaysaa.
Marka jagada aad filayso waa tan counter terrorismka, la dagaalanka argagixisada.
Ani meesha aan ka shaqeyn doono. Meesha aan ka shaqeyn doono.
Miyay noqonaysaa?
Dowladdan meesha ka shaqeyn doono, qaybta aniga aan xushay ee aniga aan jeclahay waa la dagaalanka argagixisada.
Waa laga aqbalay.
Arrinkaasi waa dhag.
Goormaa lagu dhawaaqayaa marka?
Adigu arrintaas farsamay gelaysaa. Laakiin aniga takhasuskayga waa counter terrorism.
Marka hadda Holan iyo u noqon maysid?
Maya, Holan uma noqonayo.
Waayahee, afkii maaragtay wax barta kolleyba fururyaha nuxnuxsidaa la yidhi, sooma? Waxaa lagu yaqaana nin hadla oo YouTubeyada ka hadla oo Facebookyada ka hadla lagu yaqaanay. Shaqadaasi ma u malaynaysaa inaad iska joojin karaysid?
Niyo horta dhaqaalaha aan ka helo social media, runtaan ku sheegaya, dowlad ka heli mayo. Laakiin muddadan hadda nimanka ayaga ah, dadkii maadaama la baaba'ayo oo maalin kastaba dadku ay dhibaato tahay, intaan soo shaqaysan kara soo shaqaystay, waxaan rabaa at least ugaa 2 sannadood ya arrimahaas wixii aan wax kala qaban karo ya iyo aqoonteyda inaan ka faa'iideeyo.
Waayahay.
Inaan ka faa'iideeyo.
Waa garta.
Waxaa kaloo jiro inaan hadla soo maaha. Haddaan inta arrimaha siyaasad ka daaya, aan arrimaha argagixisada kale ka hadla ka hor.
Waa ayadana waa meesheeda.
Oo ka sameeyo barnaamij cajiiba.
Waxaa laga baqaya qof inta wax ka sheego ama dumar wax ka sheegaan inuu boodo oo yiraahdo qofka sidii uu oran jiray inuu sameeyo.
Fiiri, aniga hadda dhalinyaro badan tababaraa jiro, gabdhihii wiilla. Haddaan u baahdo in maqaayad la shido ya Dhinac kale ka shidanaya.
Dhinac kale ka shidane. Daha gadaashiisan ka hadlaya.
Ha. Midda kale, markii aniga aan shaqo qabanayo, waxaa jira xeer xiraya oo laleeyahay waxaana u fasaxan tahay, waxaana uma fasaxnid. Saa wax waa nidaam, moogtahay.
Waa run.
Waxaan kaloo dhegeyso.
Laakiin ogow, shaqada aad qabanayso oo shaqada aad qabanayso waa shaqo adag.
Dhegeyso. Dhegeyso. Shaqa adag waay. Fiiri, fiiri dadka Soomaaliya si adduunka looga shaqeeya. Ani hadda intaan aan joogay qurbaha, dowladan partner la ahay.
Haye, oo sirdoon ahaan ula shaqeynaysa.
Maya, aan partner la ahaa adiga.
Haye haye.
Haddana waxaan samaystay company oo la yidhahdo Salt Safety Network oo counter terrorismka ah.
Dabeetna markii dowladdaas ertay aan shaqo u qabto, dee aniga ka madax bannaanahay, si madax bannaan shaqadii u qabsanaya. Ya waxaygu shaqadaas noo analyse garay, waxaa noo sameey informationkaas noo waxay dee si oo madax bannaan yaan bartner u ahaa, ma fahamtay?
Dad badan baa waxay isweydiiyeen markii ay arkeen shirkadaha waaweyn ee ku dacweyn jiray ee dagaalka kula galay, haddana aan kaa guulaysanin. Ninkan waxaa la yidhi FBI da Maraykanka iyo ma sirdoonka adduunka qaarkaasuu la shaqeeyaha la yidhi, taasoo soo sax ma ahan?
Mogtahay, wuxuu in run la sheegaa rabaa, mogtahay. Yo, aniga caqiidan u aqaanaa in lala shaqeeyo hay'adaha sirdoonka, qaybta la dagaalanka argixisada. Ana takhasuskeyga taasoo ahaa money launderinka, ma taqaannaa, la dagaalanka argixisada, waxaa in laga shaqeeya in caqiida loo aqaanaa.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Dad badan Soomaaliya oo arkay sas iga qaba, dad badan Soomaaliya waxay yidhaahdaan haddaad sirdoonka la shaqeyso dunida way ku dilayaan. Waa been. Haddii lagu dhimanayo in sirdoon la shaqeeyo, Daahir Calasow aa ku dhiman lahaa.
Waa gartay.
Laakiin hal xabaa jiro: qofkaas muqaabaraadka ah ee la shaqaynayso ama dowladdan, shuruud baa kaa gelaysiin. Shuruud waxaa weeye nama xiga kartid, shaqadan wada qabayna kama hadli kartid, sidaas sidaan ma yeeli kartid, saan ma nagu aqbasho. Haa, haddaa aad inta xagga tagta aad tiraa hebel hebelaan la shaqeeya, adi maa dulmiga sameyn mise dowladdaa kugu xadgudub?
Oo la ogaado inaad adigu shirti ka shirtay.
Ha. Midda kale, qofka detective-ka ah ee sirdoonka ah dee maa inuu meelaha taagnaado oo warka wado.
Waa gartay. Marka hadda dowladaha aad la shaqaynaysay wax badan bay kaa caawiyeen, soo maahan? Oo waayo weeraro badanaa kuu socday, dowladaha kusoo weeraray, rag mas'uuliyiin sarsaraa ku dacweeyey oo maxkamadaha wadanka Holland lagaa dacweeyey. Marka in aad awooddaas badan u hesho in lagaa guulaysan waayo, ma waxaa keenay hay'adaha sirdoonkaa ku difaacaya miya?
Horta nigu mar kastaba dad qof islaam ahna waxaan aaminsanahay Ilaah xaggii inuu Ilaahay burji siiyo, ma taqaannaa, iyo talent uu siiyey. Marka mar kasto wax kasta oon guul gaaro xagga Rabbigaa uga mahadnaqaa.
Waa gartay.
Dowladaha saaxiibka aan laahay ee xushmeeya. Kaliya ma aha dowladda xitaa ma aha kaliya, idinku waxaad fiirisay markii laga hadlaya arrimahan Maraykan iyo waxaad ku mashquulshiin, laakiin dowlado kaloo bariga dhexaha jira, dowlado kaleto Afrikaha jira. Ya.
Waa gartay.
Marka madaxda Afrika qaarkood xitaa aniga saaxiibaan laha, wiil baan u ah, waa inay xushmeeyaan.
Waayo, hadda marka maadaama aad inta usoo wareegeysid, la shaqayntii dowladahaas iyo hay'adahaasi waad iska dhaafaysaa miya, mise wali shaqadaada waa wadanaysaa?
Ani kambani baa leesaa ku sheegay oo arrimaha oo la dagaalanka argixisada qoseeya. Dee kambanigaasi mar kasta waa consultant. Hadda muddo dheer waxaan la shaqeynaya UN Monitoring Groupka.
Haye haye
Dee UN Monitoring Groupkan la shaqeeyay waa la shaqeyn doonaa. Waxaan haystaa warqad oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ii saxiixay yaan haystaa.
Taa ma dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ma ogaayeen inaad la shaqaynaysa?
May. May, ma ogeyn.
Maanta maxaad ugu dhiiratay inaad sheegto?
Waxaan ugu dhiiraday inaan sheego, dee iyagu mashaqada ma qariyaan. Dadkii oo UN teamka ahay, ma taqaannaa, oo Eritrea Soomaaliya qaabilsahay, ayaga ma qariyaan.
Waa sax.
Rag waaweynaan ahay, qof kasta waa ogyahay, laakiin ani ma sheegan jirin. Sababaan u sheegtana ma laha. Waxaana ahay, ma taqaannaa, waa la bigareeyaa shaqadaan qabto.
Waa fahmay. Marka xog kastood soo dhigto ama aad u sheegto, ayagu dhaqaalo gooniay kuu siin jireen miya?
Ha, haddaad shaqaysato lacag lagu siinaya.
Ma qaadan jireen marka, ma soo qori jireen?
Maya, waa qasab, wixii ka anfacaya. Faafree bay leeyihiin soo meesha.
Maxaa kamid a waxyaabaha aad is leedahay?
Maya, lama sheegi karo.
way sheegeen.
Lama sheegi karo. Lama sheegi karo. Lama sheegi karo.
Waayahay. Waxaan kaloo rabaa annagoo waa maadaama aan fursad kugu hela adigoo raalli ah, waxaan rabaa kiiskii adiga iyo Dahabshiil idin dhex maray xagee ku dambeeyey?
Kiiska Dahabshiil waa soo dacwoonay, waa dacwadii koowaad uga adkaaday, dacwadii labaad uga adkaaday, dacwadii saddexaad waa iga adkaaday, dacwadii afraad uga adkaaday, dacwadii shanaad waa iga adkaaday, dacwadii lixaad toddobaad waa uga adkaaday, waana kala tagnay.
Yaa marka markii dambe waxaa cad inay kaa adkaadeenoo lagu yidhi waxba kama sheegi karti, soo ma?
Waa la yidhi, laakiin maxkamad sare aaday, waan ka adkaaday.
Waa ka adkaaday.
Ha, waa ku jirta daawsiga qaybta kale saaran tahay.
Si haddii
Dahabshiil waa ka adkaaday, dacwadda uga adkaaday.
Maya, dacwadda uga adkaatide, haddaad mar ka adkaato ma cafiseyna sida lagugu yaqaanay. Maxaa keenay inaad ka aamusto?
Dahabshiil Dhegeyso, waxa lagu sheegayo oo ay qaarkood ka sheegayaan waa been. Maxkamadda Holland baad geli kartaa. Dacwadda waa uga adkaaday. Marka dambena dacwadda Saado Cali aan ku furnay New York. Ma fahamtay?
Haye.
Laakiin aniga iyo Xaaji Maxamed Saciid Ducaale si gaar ahaan u heshiin marka dambe waa saragnay.
Markaasaa aada joojisay?
Markaasaa si gaar aan u heshiin, laakiin wax la yidhaahdo Dahabshiil haddii Calisow ka adkaatay, ayada hooyada igama adkaa karaan, rag ku sheega.
Waayahay.
Wax ay iga qaadi karaan iyo cabsi aan ka qabo midna ma jirto.
Maxaa dhacay marka? Maxaa sabab u ahaa inaad Dahabshiil aada la dagaalanto? Maxaa sabab u ahaa?
Fiir, aad midaan ku weydiinayaa. Shirkadaha Soomaaliya ka jira, Shabaab lacag ma siiyaan mise ma siiyaan canshuur?
Adaa iiga jawaabay.
Maya. Runaan kuu sheegayaa, qof kasta way ogtahay, dukaan kasta iyo baqaar kasta iyo shirkad kasta Shabaab lacag canshuura ay ka qaadaan.
Marka waxaad ku haysatay Shabaab?
Sanadlaha aniga intaan baa ka hadlay. Wax kaloo aan ka hadlay.
Ma taasaa ku haysatay?
Intaa unbuu dacwadda ahayd. Ayagana waagaas lama ogolayno, waxay dhahayeen waxaas annaga shaqa kuma lihin. Midda kale waxaan dadka tusinayaa anugu inaan iska ahay hadda waxaan ula joogo saan doona u hadli karaa. Aniga ma yihi dadka oo cabsada oo dadka u niqniqee ma ihi. Ani waxaan aaminsanahay maraan dhimanayaa, mar baan waxaynayaa haddii
Haddii xil lagu dhibo hay-adda sirdoonka aad la shaqaynaysid ay khalad gasho, mad sheegaysaa?
Haddii shirkadda dadka ay ku tacdinayso. Weliba ani waxaan dooran lahaa marka hadda hawsha ay dhammaato oo wixiga ah in qaybta oo laga dhiibo human rightska. Sababtoo ah fiiri, iminka waad ogtahay wax ka jira Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hay'addan waa ogtahay dad bahaleystaa ku dhex jira. Ya dadkan bahaleystay ee dadka qof inta soo qabto qof ku bedelaya ama iska ciqaabayo, dee in laga hadlo in hadda fiican hay'adda haysta.
Haye. Waa ninka fiican.
Maha Salaad.
Ma salaad goorma saaxiibteen?
Nin aad u fiican waay, weligii saaxiibaan. Weligii saaxiibaan.
Ma weliga waa hadda ka hor inaad wax ka sheegi jirtaan malaya? Waa gartay.
Weligii waa kama sheegin, nin fiican oo waa abtina waan u ahay.
Hadda isaga kula soo xiriiray miya oo ninka ku invitaariya isaga miya invitation kuu fidiyey?
Ha.
Ha, waa faham. Marka saaxiibtinimada meeshaas aan ka dheehan kara.
Maya, maha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kulle isku fiicanna. Wax la isla ogyahay imaado wey.
Waa gartay.
Laakiin aniga qofka aan ku kalsoonaa dowladdan oo 100% ku kalsoona waa Mahad Salaad.
Waa gartay. Madaxweynaha mala kulanta?
Waa la kulmayaa wiigaan dowlaha.
Waa la kulmaysaa. Waxaan rabaa ninkii Allah u naxariistay Yariisow, kiiskii idin dhex maray adiga iyo asaga ka waran isaga ma?
Kiiskaas Dahabshiil buu quseeyey.
Dahabshiil ma quseeyey? Mela kuwa ku dacwey?
Maya, anaa dacweeye.
Maadaa dacwey?
Ha, ilaa.
Marka halkan looga yeerayo ma?
Anaa dacweeye.
Adaa dacwey?
Anaa dacweeye.
Laakiin kiiska waa kaaga guuleystay.
Way guulaystay.
Haye, maxaad bixisa marka magdhow?
Magdhow ma bixin. Marka koowaad dacwadda labada waxaa la yidhi maadaama ninkan xasaanad hayo, markii kiisku Dahabshiil buu ku saabsanaa, warqado uu qoray ayaan ku dacweeyey. Ninka hadda waa naga hooseeya, waa dhintay, Allahu naxariisto. Anigana xaggayga cafis ka yahay.
Aad iyo aad.
Ma fahamta? Qofka doo dhinto waa ina cafisaa. Nin ilmaadeerna waa ahayn, rag ilmaadeeradee. Waa dacweeyey isagoo hirda orliya hirda u yimid yaan ku sameeyey injection inuusan ka dhoofi karin garoonka.
Haye haye
Dabeetana maxkamadda isla aadnay. Dabeetana maxkamadda asana may xukumin, aniga may xukumin, kiiska waa drop garayn.
Haye, waad oo markaa suu kaa guuleystay markaa?
Dhegeysadee. Abiilan qaatay oo ku celiyey. Mar kale u yiri. Aniga marka targetka qof waxbuu mogtahay. Waxaan tusinaya macnaha qofka hogaamiyaha ama madaxda ah ya inaan leeyahay loyalty ama awood aan ku suudgaray karo. Ma fahamta?
Waa garta.
Waa suudgareeyey. Markaan suudgareeyey, adigu ninkii group dhan buu watay, waxa iga soo dhex galay oo la iga adkaaday war uu ka hadlay oo ku saabsanaa Bariire ayaa lagu xasuuqay oo Habargidir ma xasuustaa ilmo lagu xasuuqay.
Waa garta, ha ha.
Dacwadda yaa kusoo diray nimankii Maraykanka markay ugu dhigay, waxay dhaheen qaladaan naga gashay, may ogolayn inaan
Beriira ka hadasho. Haye haye.
Ma fahamtay? Jaaniska uu iga helay yaa loo naxariista ninkaa, taasay ahayd.
Waa gartay.
Kiiska Beriire haddaan kusoo diri lahayn, Ingiriis waxay ku geli lahay.
Ha, marka taas.
Marka waxay dhaheen kuwa maxkamadda iska taqaana Hollandiiska, dee Maraykan carrada maamulo.
Ha, waa.
Marka haddii maxkamadda la xukumi lahay Cabdiraxmaan Yusuf, magtigii waxaan ka qaadi lahay Maraykanka laga qaadi lahay oo
Waayahay Daahir, anigoo inaad nin aftahana tahay ku og, waxaan rabaa Yariisow wuxuu tabanayay, Allah u naxariistay, khaladaad badan, hadda wuu dhintay, inaad gabar maaragtaa soo wasiirka warfaafinta ah cod ka duubtay oo aad leedahay gabadhaasuu saan yeelay, saan yeelay, taasoo arrinta qoyskiisa xataa saameyn ku yeelata.
Ninkan wuu dhintay, waa naga hooseeyaa.
Haye.
Laandheer.
Hadda xoogaa ma ka qoomamayn?
Fiiri, ma ka qooma, dhegeyso.
Arrinta noocaasa.
Fiiri, laandheernimadu waxay ku fiican tahay ninkii markuu joogo uu nool yahay. Maanta hadduu Cabdiraxmaan Yusuf ay waraysan lahayd, waa ku baashaan lahayd. Laakiin isagoo dhintay
Kuma baashaali karo.
Kuma baasha marka hadli karaba inaa Allah naxariistay mooye, sababtoo dhimashadiisa ani xitaa qalbiyan aad bay ii saamaysay, maskaxiyan.